Balse commentigu akhrisa, fiiri indhaha foosha xun la soo taagayso.
Ogaadeen ciyaar akhlaaq ma lihi.
Commentigii dadkii bay isha ku xadaysaa.
Abti, abti, may maqlaysaa?
War dagaal baa meesha ka dhacay, dagaal.
Waryaa, may maqashaa?
Waa lagu maqlaa waryaa. Maxaa waryaa, maxay tahay? Caadi u hadal.
Afkaaga uraya, hooyadaa ku cayn naclaadi iyo waardiin hooyadaa ku yaala afkaaga uraya.
Naclaadiyo hooyadaaba ku yaala. Waryaa, may maqlaysaa aniga ninka ahaa?
Ani may maqashaa?
Daadaa ha dagaalamaya daadaa.
Anigu dhoocil lama hadla kowdhe.
Hooyadaa dhiib.
Dhoocil lama hadlo. Ninka raggaa igu
Anaa hadeer ku imaanaya nacalad baa ku
Gabdhaha lama hadlo, ninka raggaa igu dhiibnaaya.
Khaniis.
Shuubaa tahay, runta kuu sheegayaa.
Xagee joogtaa?
Yaa.
Waryaa, car meesha.
Oo umiye ma ii daysiinaade inaadeere ma ii daysin.
Waraa waan joogaa. Waraa waan joogaa, nin Yoonis Kristo kugu baarqalaya waa kugu kugu kordhinaya. Yoonis laba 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 kuu koraya oo kuu sheegaani ma hadlo.
Meesha maxaa ka dhacay? Hooyadaa iyo laba laba waryaa hadda wixii naaga ka dhexaynay.
War gabadha yarta ayaana kaa wasina, hoy yaa hadal.
Nacalad baa ina dhashay ninkii waaridkiin bay ka degtay qolalka dadka.
Gabadha yarta ayaana kaa wasina.
Waxay ku leeyihiin dad baana ka war. Hooyadiis buu inuu derbiya waryaa hooyaday saasaa ula hadlin, hooyadaas saas loogu hadlin. Haddaa adigu meeshaa keentid soo si noocii doon loola hadli maayo baastirada ku dhasho bos.
Abti macan, waxaan ha isku ceebeen, waa waxa xashiishka caboo garowa buuraha ku tuntee fasaqiinta ah.
Mataqaana abtiya waxaan
Wiiroy waa aqaanaa canabay wiiro wiiroy, dadkaan adaa wata garow waana kula joogaa. Ballan ilaahay waxaan ku qaaday baan ku yidhi lambarkiina luuqa iisoo dhigo, hoos waa iga arkaysaa, lambarkaaga luuqa iisoo dhig baan ku yidhi. Adeer macaan, anaa ka jawaab keenaya. Nacalad baa ninkay waaridkiinba ku taleeya eed dhasho boonta boon baa tiine iyadoo muqaylad abay halkaas soo koraysaa tookafeerada tookafeeradu dhashay. Ora hooyadaa baa dayacani ciyaalkaaga lahay oo la daryeel baqayaa doqontu dhashay carabka dheer ilkaha jajaban raabyadaa moodin inay qabto nacalaabahay sagaal waaridkaaba ku yaal.
OG ugu qoran tahay, ii kaadi umaye, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi inaada tan OG queen ugu qoran tahay ayadu Garowe maan laga qaban karin. Maxay tahay maalin kasta ruux hor le noo keenaysa?
Soo afjaraya.
Oo waa taqaanaa miyaa adigu?
Wejigeeda gartay goobtaana wejigeeda gartay.
Arishow, waa markii saddexaad aan akaunka arkayo naagtan. Waa meel naga saartaan.
Salaam walaalkay soo
Ii kaada bulaa soo qabtay.
Anaa meel saaraya Anaa meel saaraya naagtaanaana ii geenaysa markaa taa ku dhego garowa oo halkaa cag ka saara iyadaa ii geenaysa khaniisadda.
Wallahi qabta naagtan baastiradda.
Don't think so xitaa inay tahay ogaadeen. Ma malaynayo.
Inaan hubeyna ogaadeen.
War maye, waa ogaadeene, laakiin Kuwiin oo ii kaadi horta meesha dhanba waxaa ku jiray waa khaniiskii xumaaye meesha hadda ka hoshallayay.
Way nagu laabanaysaa marka.
Ninkaasaa mataqaanaa hooyadiisii gabadhaba soo kaxeeyey, in adeertiis oo Ciise Maxamuudna meeshuu soo fariisiyey, hooyadiisna wesigu u soo duubay. Ka war waxaasoo miiran baa hadhow wuxuu rabaa inuu rag inuu soo dhex fariista la kaftamo. Ka war hooyadaadii qaadka futada iyo afkaba iskala dhici jirtay deyrdiirneed buu nacallaa ku yaala dheh iyo xir toddoba iyo xir iska dhashay. Haa, waa hooyadiis. Ka war hooyadiis buu ka gubanayaa, islaantii buu dul fadhiyaa, nacallaa iyo xiradii ku dhasho ku yaale.
Oo maxay dhahayeen ku dhaho lacaga kuu soo diraya akoonkan baaswirkiisa ii sheeg oo darab igu soo wacay, ma garata?
Haye.
Waa taa darab luuqa ah kaala soo hadla.
Daba dhiga labadiina, maxaa iskiin daba dhiganiyo?
Garaada lacagta bixinaya, garaada lacagta anaa bixinaya, maxay dhahayeen garaada lacagta iga bixinaya dhega inuu ku dhahay garaado ma lacaga isiis in adeerow garaada lacagta bixinaya hadda waa taa garaada lacagta ku siinaya lii dhahay.
Waa bixinaya nabin soo qabo.
Garaadna shilin ima siinin, heefna markhaati ay ka tahay inaa kutubka jaamacaa soo qaatay aad dhaartay waxa oo maxay dhahayeen Maanta adduunyada inaa maanta qof bini aadan la dulmiyo maroono.
Waan ogaa, anaa ogaa.
Ani saacan hadda kula hadlayo gurigeyga adduunyada waxaa loo joogaa biyo la'aan qof noolaa karta ma lahan. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, biyaha gurigeyga waa go'san yihiin, lacag $30 loo goostay. Daraad garaadow ina kusoo wacay oo luuqa cod kuu soo dhigaa waxaa ku dhahay garaadow miya ahaa abtiyow ani saan iguma ogeen kiisaskaasa maxkamadahaas gegeenayay niyo xaaladda igu xun ilmaha maanta wax uma haayo garaado wax ii feeriya ku dhahay. Waxaa i dhahday qolka daardiin imaaw.
Qolka imo waa ku dhahay, ha. Qolka imo.
Waa taa Maxay dhahayeen haa qolkan waa maxay dhahayeen markaasna wuu xirnaa niyo nin soo.
Ka shaqayn jirtay maxaa u Shaqaysan weyda markii biyaha lagaa goosanayay, xidigow?
Door haysto mooto Fecom shaqadeeda aa helay. Markaan helay waa baxay, waa shaqo tagay. Qadar rabbiyaa dhacday. Subaxnimo aliseydi aa shaqo tagay. Hurwaay markaasii maraya nin Habar Gidir ka qaaday, nin Habar Gidiraa qaado Bakaaro u socday. Markaasii marayay baar ayaan markaasii marayay baa mooto oo mid Ogaadeen wado ee wadada iisoo gashay, sayidkeyga igu soo gashay, laf baa ka jabay. Maxay dhahayn, caddeemahaas xataa waa heeyaa. Waa lii cunsuriyey xataa. Markaas maxkamadda isoo wacday, maxkamadda waa tagay, kiiska maxkamadda loo gudbiyey. Waxaa isoo wacay ninka Ogaadeenka walaalkiisoo sargaala isoo wacay. Waxaa la yidhaha, niyo jareeraa tahay.
Markaa noo sheekeynaysa kaamirada furo.
Okay. Ninka Habar Gidirta ahaa waa lasii deeyey. Maxay dhahayeen, adi xaquuqdaada in lagu tunto ma rabo, walaalkayaa tahay, $400 dadkaas kaaga soo qaaday. Maxay dhahayen, ogaaw ilaa ay haddeertaan aniga lafteeda balaankee taalaayo, xataa faxmi waxay karnin shaqaysanaa waa ah lafta bartaasaa ka jabsana. Ani hadda ogaanis bartaas ma jirta, inta ka jabsantaa lafta. Haddaa ninka qalxan ka saay waa mogtaa, bartaasaa ka jabsanaa. Waa ujeedaa balaanka.
Xanta waa Naqaanaa, way ku hagaagta hadda banaanka, waa caadi, ku soco.
Caadi maahan. Maxay dhahan, xoog wax lagu jirgaan biyo ma qaadi karo. Markaan ilmahayga waa u shaqaysanayay, taga kale TikTokaas iskaaga xariiftamayay. Hadda qolka kuwii soo aad tago wax lagu dhufto, ma fahanta? Marka maxay dhahayeen, ani nin oo maxay dhahayeen maanta social mediahan imaanaya ma aheen, ee rukumanti way ila socdaan. Weligay qol inaa imaada ma dhihin xaaladahaas ay haysto, waayo qofka bini'aadamka waxa inuu uur qaado ahayn maahane inta kale waa mara. Ani maanta hooyaday, aabahay, adeerkay, abtiyaashay wax dunida ii joogo ma lahan, alxamdulilah. Hal gabar ila dhalata, hal gabarna maxay dhahayeen waxaa qabo ninaa qabo. Ani keligeyga gurigan ku nool iyo xaaskeyga, alxamdulilah. Qof oo maxay dhahayeen hadeertaan oo aniga oo weligeyga TikTokaas ina imaaday, Fartuun Balbalaarka iyo Maslaxa Saalaxa igu soo dhawaa, dad ii xigo qolashooda iska tagayay. Haddana maxay dhahayeen, garaadka markhaati oo ka yahay qolkaas Maslaxa kiisas iska geenayay. Daraad Maslaxa maxay dhahayeen xataa ina wacayo $4 iisoo tuuro, idhaa ilmahaas dib ugu shido. Maxay dhahayeen iisoo tuuray, ma fahanti? So ani maxay dhahay hamigeyga wuxuu ahaa dumaashadiina inaa maxay dhahayeen aa u sameeyo dukaan yar ilaa guriga anaa iskali kari iguma aha hooya ka dhaxlay in
Fiiri, waxaan ku weydiinaa su-aal baan ku weydiinaya. Sheekada bilowgeeda waxaad tidhaahday ma bajaajaan waday, mudigala bajaajaa waday, wiil Habargidiraa isoo raacay. Wiilka muxuu kugu sameeyey? Wiilka Ogaadana muxuu kugu sameeyey? Waa ku soo raacay as customer muu kuu soo raacay?
Okay. Suge wiilka sawirka soo qaada waan soo diri karaa. So maxay dhahayeen, an dhaawaceyga wuxuu ahaa qalxantan bis oo hadda balaanka taalo wili kabsanin oo dhaawaceyga ahaa. Wiilka Habar Gidirtana wuxuu ka jabay xusulka, labada xusul oo jilibka iyo labada xusul oo gacmaha, ilaa iyo maxay dhahayeen madaxan oo halaan wax ka gaaray oo ka jabay. Marka maxay dhahayeen koleyta iyaga way isxaliyeen. Wiilkaasaa dhaawac saa'id ahaa aan aawaday. Midkan kale oo maxay dhahayeen mootada wadana waa la xiray. Xataa sida oo dembiga qofka geystay labada kiis, ani iyo ninkan ninka qaldanaa see loo ogaada, kaamirsiisiyaa la baaray, laga helay ninkaas inuu iga qaldan yahay. Marka sidiiyaa maxay dhahayeen xataa. Marka khatartaas ay ugu dhacday maani aniga waa iska shaqaysanaya. Feekoomteeda $6 loo dhigaa, mootada feekoomta habeenkii $6 loo dhigaa, lix kale waa ka helaya, ilmahayga waa iskaga biishanaya. Laakiin soonkan oo haddeertaan $20 anigoo soo dhahay $30 inay 15-tan biri oo iidi ka dhimantaa shaqeyso aa qadar igu dhacday. Waxa waaye qadarna waxa waaye wax iska celi kara ma laha. Hadda wuxuu Ilaahay kuu soo qor waa mare. Mushxalad walbo Ilaahay.
Kaa daabaa igu tiri, kaasaan ka bilaabaya.
Sharcigan magaca kuu geliyey wixii oo dhan iska suginta sharciga la ogolaanayo.
Akoonka 150.
Xataa ani dhex xidigoo miya akoonka saan iyo saan oo noqday, kan iyo kan oo noqday, wallahi waa ka sabraa, laakiin waa lagu difiraa, difirna yaa yeela.
Haa, aniga 20 cod walaal iimaa soo dirin. Kow, labo, saddex, afar cod baa ii soo dirtay.
May maqashaa?
Sharcigan magaca kuu geliyey wixii
Si fiican.
Informationa xasaasiya soo dhici, waa soo fariisanaya kameradan furna. Ninkan waxyaalo badana lagu soo eedeey.
Soo fariisa marka, waayahay, waa diyaar.
Waa soo fariisana, lasii sheekayso isuga 2, 4 daqiiqa isiiya.
Haye. Horta niyow Xidigow, waa arkaysaa horta xoolahaagii waxaabad leedahay ciwaanka ninka hawadu ka baxay maba watee, bal muudkiinaa ka soo baxday, maxaa ciwaanka hadduu tuuraad ka daba taagan tahay?
Hulkow, taas waxa ay daba taaganaa kuu sheegaa. Gabadhan ma ogeyn in akoonka loo dhiibay in adeertiisa rasmiga waaye. Marka qol cidan aa kasoo furtay oo qolkeyga aa soo furtay, gabadhaana ay soo kortay niyo xidigo waxay dhahday Isaaq gabar baa ka aroostay, hal gabaray ku dhashay, cidda inaa ku fogaatidna waa laga fiican yahay. Ninka dhiga ahaa akoonkaaga anuu ii dhiibay akoonka.
Adigu Xidigow, ma Isaaq baad gabar ka aroostay?
Isaaqa gabar ka aroosaa.
Oo Isaaqee?
Marka Garxajisaa gabar ka aroosay. Soo maxay dhahayeen marka gabadhan waxay dhahay cidda ha ku fogaanin, gabar baa ka aroostay. Akoonkaaga dhiga anoo ii dhiibay wuu ka xirmay, wax balaayo ku sameeyey, ana soo celiyo dhahay, waana soo celi waay. Ana akoonka dhiga heshiisa ku kala galnay. Aniga haddeertaan $150 iyo akoonkan hadda aa wadaa ku kala heshiinay. Akoonkan hadda 33,000 maraa fiidiyoyaashiisa dhan ayaa yaala. Maari akoonka kula dagaaltamayo dhigay kusoo anbax waa akoonkan hadda ana aa wato. Fiidiyoyaashiisa xir waxaa igu xukmiyeen heefo.
Tayo hadda markaa waxa ii soo qoraysa lambarka baa waxaan ka arkay waxa qoraal iyo asaga ciwaanku wadan jira weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha. Bal iska daa. Qolka Suldaan baa tagay. Qolka Suldaan markaa tagay, video aa soo duubay aa jiro oo gabadhaas hooyadeeda aa soo duubay. Videogaas ay ugu qabsadeen. Waxaa la yidhaha lacagtaada inaa rabtid hadaa ku siino, videogaas ka saar oo Garxajisaa gabar ka aroos aa dhehaysid ka saar. Ma garat? Kadib Suldaana wuxuu dhahay qadaadweyn.
Adigu Marka Garxajis ma burush xaaraa marinaysaa mise waa run macnaha halkaa fahansi?
Waa Burush xaar maahan, waa run. Dhigaa markhaati ka eh waa gabadh waxa ii oo wadeen ii usu waay dhiga waay. Gabadhii tikidaa loo soo jaray. Tikid marka loo jaray, tikidaa loo jaray, tikid suldaanka iyo dhiga aa ii tashteen.
Tikida u jareen gabadhii, maxay dhahayeen weewa iska baxdow. Markaa wacana waxay dhahdeen yow Hargeysa imaaw Hargeyso. Aniga maxay dhahayeen buurta jeexnaa kala joogi jira. Horta aniga Garoowa aa kusoo koray, Garoowa kusoo wax bartay, Garoowa aa maxay dhahayeen intaan kusoo dhammaaday. Waxaa deganahay Washington aa deganahay, Kaamshabeelle meel la dhahayo Garow ka degnaa. Waxaana ka shaqaysan jiray faryaamo Tuwaarig meel la dhahayo oo injig waxyar markaa la dhaafo Dahabshiil, shirkadda Tuwaariga aa ka shaqaysan jiray. Good Geesay meeshuu hadda ku lahaa carbada oo kaleeyahay baqaarka kasoo horjeeda aniga ka shaqay jiray, alxamdulilah. Marka maxay dhahayeen hooyo xanuunsatay, hooyo xanuunkeeda Xamar u imaaday, hooyo hadda way gooriyootay. Marka waa laawo waaye, gurigaana mas-uul ka noqday, guriga igu soo wareegsaday. Marka saas waay holkow.
Inaan ku weydiiyo, gabadha Isaaqa ah aad tiri gabadha Suldaan iyo dhagaa la cararay, xagee baa ka heshay macnaha?
Aniga maxay dhahayeen Garow waa ka shaqay jiray. Mid walaalkayga ah oo Maxamed la dhahaya waxaa qabo gabar Isaaq ah oo qabay, waxay u dhashay toddoba caruur. Hadda way isfureen. Waxay degnaa jireen Gaalkacyo. Gaalkacya oo u tagay Gaalkacya waxaa joogay muddo 5 bilood. Wallaahi, wallaahi beentay ma ilmahayga Allah iga qaado, ilmahayga kuma dhaaranayo, ilmahayga Allah iga qaado. Gabar oo wiil walaalkayga gabar Isaaq gabay, dhegeyso.
Waxaan bal fiiriyaa.
Wiil walaalkayga gabar Isaaq qabay, wuxuu u dhashay afar cunug u dhashay.
Ka gudub, ka gudub kiiskaas, ka gudub. Isaaqa meesha ka saarnayo.
Abti, may maqashaa?
Maqlaa.
Hadda
Ninkii baa isoo wac, waa ka qabanayaa.
Waaisho, adiga maxaa fudaydka ku hayo? Ukaadi.
Hadduu rabo kiiskiisa inaan qaadno, Isaaqaa ka fogaadaniyo, Isaaqa iska daa. Waxay ku degtay ruux muxuu ah.
Bas hadda waa dhigo Haarishow ha ka fogaada Maxamed antaas hadda ma ku haysto mo, laakiin hadda waxaa akoonka dhega wuu ku xirmay.
Mayba adi xidigoo iska daa. Waxaa guursatay, wuxuu walaalkaa guursaday, ninkaa ha u sheeg sheegin. Kiiskaad ku soco.
Marka okay, garaad mudigal Haarishow waxaa i dhahday akoonka dhega waaba ka xirmay, maxaa u daba socotaa akoonka dhega hadda ku xirma? Akoonka dhega shuruuda ku qalqaadan walaalkayga $150 inuu isiinaayo oo akoonkiisa ugu wareejinayo aa ku heshiinay. Akoonka waa ku wareejiyey si kalsooni ah. Maalinta ilmaha jaq ay iga tahay $10, $21 oo isoo dir, laba maroo lacag isoo dir, rasiidka bartan aan soo saari kara aahayo.
Hadda waxaa la yidhi dahabka waa lagu iibinayaa, wiil baa ka ballan qaaday dahabkeeda laba jibaarkiis baa la siinayaa. Ma ayadii adiguba imaada. Haye.
Marka Haarishow dood lasoo hadda labada maxay dhahayeen wax ma dhalinaysa. Garaadna wuu jooga. Heefan waxay dhahay qolka Daardiina markaad tagtid ani iisoo sheergareeyo, qofka jooga u sheeg, markhaati iidaa ka ah akoonka inuu iga qaatay, markhaati heefaa ka ah inuu lacag ii diri waayo, heefaa markhaati ka ah kutub Jaamac inaa ku dhaartay, heefaa markhaati ka ah. Haddana haddaa idhahd niyow dhigow xidigow akoonkaas niyow ka sabar, adi Haarish ahaantaada aa idhahdo, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talla, hadda casir soo degto waa ka sabraya.
Anigu kuma dhahayo kow dheh. Ii kaada hana baarantaa kuu soo fariisatay, tanaa soo yaranaya. Maxaa khaldantay marka? Haa, hadda xiray. Beel ku soco markaana baaranta mudkan kuu galaynaa.
Salaamu calaykum, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa. Soorey maradeyda salaada xiran, hadda salaad soo tukanay, Ilaahay naga aqbalo. Waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa gabadhaa hore u qabtay? Gabadha ilma gabadhaa hore u qabtay ma jirtaa, ilma aa ka dhashay?
Oo ani ilma aa ka dhal, haa. Waa ila joogtaa.
Ma joogtaa?
Haa.
Ha, intee joogtaa gabadha marka?
Haddaba ila joogtaa, intee joogtaa maxaa?
May, xaaskaaga hor ilmaha aa ka soo qaadataan ka hadlaa aniga.
Ma weliga xaas ilma kama soo qaadan ani.
Ha, ilmo kale naag kama soo dhalin?
Ilmo kale.
Naag ad weliga meeqaa naaga soo guursatay?
Afaraa soo guursada.
Okay, afarta wax makuu dhaleen?
Haa.
Meeqaa lagu dhalay?
Midna waxay ii dhashay hal gabar, dir waaye, gabadheeda orda waaye.
Midda kugu horreysay, midda kugu horreysay miya? Sug, midda kugu horreysay miya?
Midda igu horreysay waa, haa, dir waaye.
Dir waaye. Aaw gabadhaas iyo gabadheeda? Meeqa cunuga ku dhashay kaas?
Hal gabar.
Aaway aad iiday gabadha aaway?
Wallaahi horta iida markaa guursaday, Ilaahay kuuma daraadin, ani iida as guursane muddo adi bil camal aa qabay. Bil camal markaa qabay, xoogo islaan iga weynay ahayd, anna guurkayga bilaab ahayd, iidana garooba ahayd, ma garata? Sidii adiga ciyaalka xaafadda ay ugu dhaheen gabadhan way kaa weyn tahay, saas waaye. Sidii ani maxay dhahayeen gabadhii aa ku nacay. Marka Ilaahay amarkii toddobadii owr ku qaaday, ani sidaa gabadhaas liiga furo darteeda Garow waa imaaday. Garow waa iskaga shaqaysanaya. Hooyaa isoo wacday, niyo gabadhan iska fur, maskal dhaqashee diyaar u tahay, uurna ku leedahay, xalkeen. Marka gabadhi iidoo dhashay aniga waxaa imaaday magaalada Muqdisho aa imaaday. Weliba markaas waxaa degneen tabeelaha degneen meel la dhahayo tabeelaha Sheikh Ibraahim.
Dhegeysta Meesha haye.
Tabeelaha Sheikh Ibraahim aa degneen, tabeelaha Sheikh Ibraahim markaa degneen.
No face kaasan soo dhawow.
Gabadhii anigoo ka maqan muddo 6 bilood, 7 bilood ka maqan oo hooyo eela joogto ee gabar ay ii dhashay. Gabadha markay ii dhashay waxaa lii dhahaa, niyo laba soo gal, inaa gabadhan maxay dhahayeen iska furto oo nin iska guursato iyo inaa dhaqato. Anna waxaa ku dhahay gabadhan ma rabo, sidaa hor go'aan ugu gaari waaye, man rabo, sidii iskaaga fur, ma fahanti? Hadda ninaa qabo, naag ilmo dhasho waayo, maxay dhahayeen gabadheedana hooyaa soo
Gabadhaa marka gabadhaada Warka isoo koob. Gabadhaada waxay joogtaa Muqdisho miya?
An gabadheeda Muqdisho joogtaa.
Okay, taas waa kasoo tagtay. Yaa kaloo guursatay? Garaad kabta soo dhawo, ku salaamaya. Haye, yaa kaloo guursatay?
Waxaa guursaday naag kaboolaa.
Ee meeqa carruur kuu dhashay?
Hal gabar ay dhashay.
Iida aaw? Iidan iisoo koob, muhiim ah. Aawo iyadii, gabadhii iidan? Isku meel baa joogtiin?
Okay, kusoo kooba. Okay, dhegeysa marka. Gabadhaas markaa maalintaa guursanayay waddaa iska baranay. Hadda TikTok ay joogtaa, xataa weli lambarkeeda waan sii karaa.
Maya, ani saa isku bartay kuma weydiin. Warka saa igu soo koobtid. Waxaan rabaa gabadhaas iyo adiga intee kala joogtiin? Isku magaalo maa joogtiin? Adiga ma kala fog tihiin?
Gabadhaas dhegeyso, gabadh
Oo meesha waxbaa salag salag wax meesha kasoo socday sida Soomaaliyeed. Haye, waa la soo wacay.
Soo Sacdii la dhahaa.
Haye, waxaa ley naagta masiibadii kuu soo fariisatay iyo wad sheekada tii Ilaahay cirka kasoo tuuray soo fariisatay.
Masiibo maahane, dhegeyso marka.
Haye, wad aniga anaa isoo aqaana Mid waalan waa waalanahay saacadaha dambe.
Gabadha kaboolo waaye. Gabadha Dhegeyse, gabadha kaboole ahayd, hal gabar ay dhashay.
Ayada iska hadlaysa.
Hal gabar markay ay dhashay, soo maxay dhahayeen, furay waxay baadiye aaday.
Waa ku maqlaa, biyaa soo qaadana, wad sheekada.
Baadiye markay aaday, baadiye aaday, baadiye markay aaday, waxaa la yidhaha niyo gabadhaas caanaheeda meel ku sheeg. Teeda kale gabadha lacag kama dhiiban. Waxaa la yidhaha lacagtii oo ciddana $300 meel ku sheeg. Anu waxaa dhahay lacag ma haayo, gabadhana cunuga ii dhashay, bal xal keena. Haye, waxaa la yidhaha cunugtaadana heeso, gabadhaas madaxeedana iska sii, cunugna kaama soo daba qaadanayso. Haye, sidii aa gabadha ku furay, idina waxaa caddeen ku qalqaadan gabadha inay maxay dhahayeen oo cunugtaas yariista ay soo sheegi karto, maxay dhahayeen ma isku tagi kartid. Sidii haddee taa aniga go'aan waxaa ku gaaray, hooyo ahey jirto, hooyo way dhimatay, hadda walaashay heeso. Marka hadda waxaaba jirtaa gabar 3 sano oo jirto soconaynin waawo, maxay dhahayeen gabar hooyo la'aan, naas la'aan soo korto waaye, oo TikTok hooyada TikTok ay ka dooratay. Marka taas maxay dhahayeen waawo ka gudbow. Cunugteedana walaashay ii heesay.
Meesha waxaa ku jira odayaal sarqaabo ayagaba ilmahoodii naagahood TikTok ka doortay. Anugu dumarkeena waxbaa ka sheegine. Tii saddexaad ku soco.
Dee tii saddexaadna Maasha Allah, tii saddexaadna waatana hadda ila joogtaa.
Anuu ku hoosgelinayaa.
Adi cunug 2 bilood ay ii dhalan tahay. Waxay ii dhashay laba gabar ay ii dhashay iyo hal wiil, weyn ila joogaan. Waa familka hadda ay maxay dhahayeen gacanta aan ku haayo, taas wey.
Tii afaraadna
Wax kale ma jiraan. Ee waaba kuu sheegayba tii afraad.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka. Gabadha hadda meeqaa carruura ku haysaa?
Saddex ay haysaa.
Saddexay ku haysaa, saddexda midaa dhashay?
Iidaa dhashaa, midna hadda dhaway dhashay, 2 bilay dhalantaa.
Ah, ma kula joogtaa xaaskaaga?
Aa.
Okay, xaaskaaga ma ii dhiibi kartaa adoo bartaa fadhi? Uwac, hana dhaqdhaqaaqin.
Xaaji, kaale.
Nigay tahay xidigo.
Tan shiidlo waa.
Ya.
Shiidlo waaye iisu.
Shiidlo waa, shiidlo waa. Cunta kaamiro la xiraa mar lahayd buudhan oo gasho dadkeeda kale aawo.
Maasha Allah, misoo calankaasna ku ahaa.
Oo halow dheh.
Salaamu calaykum.
Halow dheh.
Calaykum salaam.
Walaashay, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Ninka meeqaa caruura u haysaa oo aa u dhashay?
Saddex.
Maya, may, wuxuu ii sheegay hal cunug inaa u haysatid, labada kalena uu ii sheeg ee labada kalena uu naa kale ka dhal noo keena annaga uu adu kuu keensaday ii kori uu ku dhaye.
Hal cunug anigaa balaanka soo dhalay. Mara aniga asaas guursanay, laba u dhalay, waa kala tagnay. Hal cunugaa balaanka soo dhalay, haddana isku soo laaban, hadda hal cunug kalaa u dhalay.
May, ilmo asaga dhalan inay haysiduu noo sheegay annaga, maxaa ka jira?
Waa jirtaa, hal gabar waay.
Mee hal gabar mise laba ilmood? Asaga labuu nagu dhahaye.
Hal waay.
May, asaga ha fiirin, anigay fiiri. May, aniga wuxuu igu dhahay laba. Runta ii sheeg.
Laba.
Fiiri.
Laba.
Aniga runta ii sheeg, walaashay macaani. Aniga wuxuu igu dhahay laba ilmood ayaan dhalin oo xaaskayga ii korinaysa, guriga ii joogo, naag hadda uu soo furay kala tageen.
Maya, wuxuu asiga dhalin hal gabar waaye, wuxuu asiga dhalan labo waaye, saddex waaye. Mida hadda oo dhalay umusha waa.
Marka adi halaa haysaa oo korinaysaa?
Haa.
Halka yaa dhalay? Naagta dhashay aaway? Ha fiirinin asaga, aniga ii jawaab.
Anigaa dhalay hasha.
Asaga gadaashaada soo istaag, soo istaag gadaashaada.
Ha isheen runta u sheeg. Hooyadeed waxna runta u sheeg.
Ya.
Fiiri.
Runta u sheeg maxaa?
Asaga gadaashaada soo istaag, asaga gadaashaada soo istaaga. Thank you very much. Saa ii istaagnaada labadiinaba. Asaga gabadha ah hooyadeed aaway? Marka walaashay aamo, adi walaalkay, adi ii aamo, idaa waraysana. Gabadha hooyadeed aaw?
Waa la furi.
Intee joogtaa?
Xamara dhinac ka joogtaa.
Ha, okay, waa mahadsan tahay. Ninkan wuxuu noo sheegay inuu dhul dhaxal leeyahay, walaa dhul dhaxal inuu haysto marba.
Haa, kan hadda deganna waa.
May, dhul asafiir dhaxalka keligiis inuu walaalihii ka soo qaato, asaga haystuu noo sheegay.
Soco banaanka bax.
Arrinkaas.
Guriga aan hadda degannahay aa dhaxalka hooyadiisa ah.
Asaga keligiisaa qata, laakiin walaalihiis wuu u diidaa, maqla uu noo sheegay.
Haa, hal gabar lee dhalataasho, gabarna way joogtaa.
Haa, waa mahadsan. Ha, walaalihiis dhan wuu u diidaa, asaa xoog ku haysta, sax? Intaasuu noo sheegay.
Haa.
Ha, waa mahadsanta. Marka aadaa u mahadsanta, waa bixi kartaa. Marka waa aadaa u mahadsan tahay. Maana idin dhalin nyamaza, usiseme kitu. Silent, be silent. Miyay maqashaa?
Ah.
Meel baan u socday, meeshaa u socday aniga waa tagay. You have to be smart. Fiiri, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Meeqaa walaaloo kula dhashtay?
Hal gabar.
Okay, gabadha way dhaxalka ugu diiday?
Su-aalaa ku weydiinaa.
May, iga anu su'aal iweydi, haye.
Guriga waa la kala jira, ma garata?
Ya.
Gurigan guri hooyo ee leedahay oo hooyo maxay dhahayeen oo abka ab in la fiirsaday la rabo waay, ma garata?
Haye.
Maanta Xamar inaa ijaar ka dignaatid waxaa kaaga roon inaa adig guri aa leedahay aa ku jirtid.
Laakiin walaasha dhaxalka waa u diiday.
Walaasheeda guriga.
Warqadda oo maxkamadda.
Ani meelaan u socday markaa idin dhahay waa soo fariisanaa, waa soo fariisanaa, meel baan u socday. Waryaa, hulka ma joogtaa? Hulku waa yaaban yahay.
Yiraadino meedama haystaan. Tantee waa tantii dhaawac miya? Tantii dhaawac waa ixsaan dheh. Tantii koobiga dhulka waaye. Tan kale keen.
Heesta shidanta caadi ma aha.
Dumaashidaa u shidantaa ana maana moobeelkeed waaye. Okay, sabar labada soo bixi, caadi soo bixi, dadka soo bixi.
Madaxweyne Batrolo ku taagnahay, soo dhawow. Fiiri.
Sabar labada dhulka laga soo bixinayo.
Why, marka su-aal baan ku weydiinayaa. Why, waxaan ku weydiinayaa guriga adii walaashaa waa maaho, waa dhaxal. Waay walaashaa dhaxal kugu diiday? Maxkamadnay ku geysay?
Walaasheeda maxkamadda i geysay. Maxkamadda markay i geysay waxaa lahay nabadoonyaasha xaafadda iskugu wacay. Walaasheeda dhulkii nootaayaa tagnay. Guriga waxaa loo qeybiyey saddex dhigaa loo qeybiyey. Laba dhig anaa qaatay, hal dhigna iidaa qaadatay.
Aaw iyadii marka?
Hadda iyada guriga ma degna, iyada micnaha family waaye, ila ilmo badan ay dhashay, guri ijaaray degan tahay. Laakiin lambarkeeda haddeerta hadda waa ku sii kartaa, waa ku sii karaa, waa wici kartaa. Adiga walaalkaa ma kala baxdeen waa dhihi kartaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa kale oon ku weydiinayaa, one second, one second.
Adigu laakiin dhabaababa tahay bay naagihii feel baa ka martay. Waxaasoo naagaa innaba caadi ma tihid.
Horta adduunyada Haarishow, ummadda meesha maxay dhahayeen? Hanti ka raadiyaan, ani awlaada raadiyaan, ma fahamtay? Inaa awlaad aa helo oo qasbana.
Haniya, may maqashaa? Haarashow, may maqashaa abti? Gabadhii waa taa calanka Baydhabaa u saarana, soo qabo. Kiis haa, kiiska hadaaye hani baa tiri soo celiya.
Fiiri, iskana ka dhammaanayna iisu kana waxaan ku weydiiyey gabadha ilmaha aa ka soo qaadatay, gabadha aa mii maqashaa walaalkay? Xidiga mii maqashaa?
Lahaba haa.
Gabadha aad ilmaha ka soo qaaday oo aad ka soo qaaday May sug, sug, warqadda ha ii dambaysay, sug, warqadda waa lagaa xiraaya, sug, warqad sawir ka soo qaaday u dir qofka u diraysa iisoo dire.
Hay, waraaqada Muqdisho karaa.
Fiiri, waxaa sameynay, waxaan ku weydiinayaa gabadha aad ilmaha cunug gabadha aad ka soo qaadatay, caaw iyada?
Iyada kama ana kama soo qaadan, iyadaa iska keentay.
Aaway, mahelaa nambarkeeda mahelaa?
Qof aa la hadlayaa. Waa helay haa.
Nambarkeeda iisoo dir.
Yaa u diraa?
Aniga iisoo dir, markuu kusoo diray.
Uma hiilinaye, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday batrool, adiga ma aha, baabaa haystaa.
Abaaba abaabow, ninkani afar gabdhood oo Soomaali ah buu shalaq walaq ka soo dhigay. Baastarka xunkaa iisoo fariisi.
Jah.
Suu soo furi karaa afar gabdhood?
Haddii calafka doo dhamaadan batrool dhisay weyn. walaalo.
War Calaf wax la dhaa, fiiri, calafku waa waxaad ku tala gasho, dhegeyso.
Yaa u diraa lambarkii? Yaa u diraa lambarkii? Yaa u diraa?
Aniga iisoo dir. Wallahi bilaa batrool ku jecliya abto, thank you.
Maxay tahay gabdhahan la furayo? Ma layskaga tegayo? Waayahay, inti la guursado oo caruura laga dhalo.
Yaa ogey inay ayaga ka carareen baahi ama dhibaato ay ka carareen.
Wuxuu yidhi, anaa weydiiyey, wuxuu yidhi, niyow, meesha dadku ay hantida ka tabcadaan anigu awlaad baan ka raadiyaa buu yidhi.
Marka su-aashu waxay ka taagan tahay awlaad.
Fadhisma ogi fiiri.
Haddii kale iisug, muganga u dirayaa. Meesha wax badan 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 baa qasan. Soomaaliya idinku war uma haysaan, adduunyada Ilaah waa iska fadhiidiin.
Nin Afrika jooga oo aan waxba haysan, oon maalqabeen ahayn, oo afar gabdhood isu maray, xaguu ku socday? Marka gabdhuhu uu gabdhuhu la colaatamayay miyaa markaas?
Weyda bal abti.
Su-aasha iga jawaab, brother. Adoo Ilaahay waxba ku siinin oo Afrika iska jooga, gabdhahan aad israaqad la'aanta ula tegayso.
Niyo horta Wax walba dhegeyso, wax walba iima an arsaaqad la'aan ana gabar kama tagee, iyada iga tagta, ma fahanta? Aniga maxay dhahayeen arsaaqad la'aan la isku manaco guurka la sheegayo lacag iyo hanti intaba ma ahan, ma fahanta?
Maxaad ula joogi weyday mid keliya? Mid keliya maxaad ula joogi weyday? Mid keliya baad la rafaadsan tahay. Maxaa gabdhaha kale ku soo mariyey marka?
Anaa hooyo farta ka soo saartay.
Waa
Midna maxay dhahayeen hooyaaba soo korsataba idoo naas nuugeyso ee nin aroostay.
Iisoo dir xidigo, walaashaa nambarkeedana iisoo dir.
Fiiri, caqliyan xataa waa inaad u maamuli kartaa. Taa iska ilmo dhasha iskaga yaac, oo tu kale haddana ka ilmo dhalo ka tag, oo mid saddexaad ka dhal, oo mid afraad ka dhal.
Ninkii baa akoon 160 maraya ka dhacay.
Waa dhagaa dhacaya.
Haa.
Okay, aan usoo laabana ilmahaaga iyo naagtaada iyo hoogga iyo ba'a aad gabdhaha kusoo samaysay xagga ii dhig, waa usoo laabanaya.
Ankiis dukaan ku furtay, dukaankii wixii soo saari lahaa iga dhinnaa. Marka ana qolal inaad tago waa maxay dhahayeen dabeecaddeeda ma ahan. Maslaxa Saalax iyo Fartuun Balbalaarka waxaa isku barna qolka dhego dhegaa maxay dhahayeen isoo follow gareey, waa follow gareey, saa u sheekeysanay, lambarkiisa oo isoo dhigay. Mar wuxuu isoo diray $10 isoo anigoon wax weydiinin, marna wuxuu isoo diray $21 anigoon waxna weydiinin. Marka dambe wuxuu idhaha, niyow, akoonkaagan wax lacag aad samey kartid ma lahan, akoonkan 150-ka maraya isii, $150 ku siinaa, maxay dhahayeen dukaankaaga iskaaga camiro. Saas miya ahaa? Haye, Heefa xataa joogta, Heefa markhaati ay ka tahay, Garaad markhaati uu ka yahay. Marka ninka lacagta markaa ka waayey, qolku Heefe ee joogta iyo amaada ka dacweeyey, dhegayaa laba cawo imaaday, akoonka waa haystaa uu dhahay, Garaada lacagtan iga diraayo. Garaad lacagtii maxay dhahayeen ma ii dirin. Dhega wuxuu dhahay lacagta anaa tuuraaye, 150 iguma laha, 30 20-kii iyo 10-kii isoo tiiraayo xisaabsaday, intaasaa u heeyaa. Intaas an waxaa dhahay walaaltinimo igu soo dirtay, dhaaraa lii dhahay. Heefaa joogtay, Garaadaa joogay, kutub jaamaca soo qaat waa weyse qaata meeshii waa ku dhaartay.
Yaa waay garaadka garaadka Kaa diraya waay marka maaniga.
Anuu leeyahay igala leeyahay.
Haa, garaada aa iga diray adiga maalinta qolka aa joogno.
Ma waa ogaa aniga qolkayga waa imaatay, waa iga dhexdhexaadiyey, laakiin anigu kuma dhihin waxbaan kaa diri.
Marka maxay dhahayeen
Beentiis weeyaan.
Marka kutub jaamicu MRC lacagtiis ma u diraysaa hadduu kuu dhaartaa lalahay? Heefa dhaada xataa heefa hadda lambarkeeda qofka hay waa wadaysiine. Heefa waca, heefa waxaa dhahday ninkan hadduu kuu dhaarto lacagtiis ma u diraysaa 150-kiisa? Haa, waa soo weyse qaatay, kutub jaamica soo qaatay, meeshii markaa uu dhaartay dhige, WhatsAppkana blooga ii geliye. Wuxuu i dhahaa niyow nabadii salaam. Heefaana markhaati buuxda u haystaa.
Dukaankaaga sida ugu bixisay marka ma adaa bixiyey mise waa lagaa jabsaday?
Bixiyey. Akoonkan hadda ka hadlaya akoonka dhawa, akoonka isu imaariyi kusoo caanbaxa waaye oo 33,000 maraya, fiidiyaashiisa ayaa yaalaan. Heefa igu dhahday xirxir ninkaana u dhaaro, lacagtaadana waa lagu diraa. Fiidiyaasha waa xirxiray. Markaa fiidiyaasha xirtiin xataa waxaa lagu dhahay, heefa waxay igu dhahday fiidiyaasha markaa xirxirtid noogu soo laabo. Fiidiyaashaa xirxiray, sawiraantii sawirkiisa ka dejiyay, magacayga kusoo qorta caadiga ah. Waa imaaday, kutubaa soo qaatay, waa dhaartay, ninkana qolka wuu ka degay. Heefa haddaa haysa lambarkeeda waa wici kartaa inaa haysidaa rajeynaa idaa wax walba kuu sheegayso.
Yaaha gabadh anaa soo qabanaa howl igugu maqneeda iisu umugaan ma heshay?
Barnacdeed u duub buu leeyahay ani.
Ha, okay, mid kale kuu soo diraa iisug haddana. Waxyar iis walaalkay, waxyar iisug. Ani qof adiga ku yaqaana ma jirtaa, qof ku caawin jiray oo gabar ah, qof adiga sadaqo kusoo diri jiray oo xiriir lahayd ma jirtaa, oo marba sadaqo kusoo diri jiray oo ku caawin jiray?
Ma weligii aan qol inaad tagay sadaqa iyo waxaas weligii iskugu imaanin.
May, Qof oo
Aniga hoog iyo halaag, dhegeyso, dhegeyso, maya, hoog iyo halaago saaxiibo aan ahay. Maxay dhahayeen, biikullo saaxiibo aan ahay, suubacado saaxiibo aan ahay, maslax oo hadeertaan oo saaxiibo aan ahay, qolkiisa kiisas aa geegeeyo. Maxay dhahayeen, qol kale aniga maxay dhahayeen aa taga ma lahanbo.
Okay, qof kale oo xiriir la leeda ma jirto miya? Haye, sug marka codkan dhegeyso.
Axmed, taleefkana igu qabatay isku day. Dhulka hooyo dhaxalkaa lagu haystaa, meel ciidanaa joogaa, taleefkana ii qabatay isku day. Hore anina maxaa dhahayeen, haaf koob bariisas kasoo qaadan lahaa, 20 euro makaa helaa? Haddaa helina macaliish.
Qoftan yaawaa marka xiriirka laheedan ku caawin jirta yaawa?
Hana qalanji. Walaasha markay soo dacweyso waxaa la yidhaha Ibraahim mi ahaa hadda afar
Garaado abti buudgal.
Maxkamadda ay soo wacday. Maxkamadda markay ay soo wacday waxaa la yidhaha hadda 24 sac ku imaameyso anigaa ku imaaheen, walaashaa dacwo ka ah, imaam maxkamadda. Baawraac ma haysanin, mootaraac ma haysanin, wax aa haysta ma lahan. Hana qalanji qolkeeda qabsade. Maya, astafurlah, mootaa ku baxay, maxkamaddaa tagay. Maxkamadda markaa tagay yaa dacwo iyo haystaa dhahay. Kadib waxaa lii dhahay waraaqad gal eh aa codadkan u duubay, lambarkaasna ma xasuusto.
Marka qofka aan leedahay Umu Hebelay weligaa Allaha isma wicin.
Wallaahi ma xasuusto, may. May.
Dhanood 20 ka codsanaysid baanad weligaa xasuusan meelaha ood leedahay qadada iga bix.
Wallaahi Ma an hal ma qofkaan waa xasuustaa la qofkuu yahay ma ogi.
Amar codka qofkaad codkaa u duubtay ila nin waalan matiida, ii sheeg balse ah.
Lambarka ee maya, ani maxay dhahayeen barnaamijkayga iska badan, markiisasaa qaadaa, markiisasaa meel geeyaa, WhatsAppkayga waa buuxaa, ma fahante? Waayo because maxay dhahayeen qofka bini'aadamka miska haddana ma ahayn.
Ku caawiyey ee Lacagta kuu soo diray eed baryayso baad yaadan garanayn.
Aan qof lacag iima soo dirin, lacag iima soo dirin, maya.
Codkeeda gabadha hadda fiiri, gabadha waa gabadha aqaan abti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gabadha shakhsi oo aqaano. Qofkan kula soo hadashay magaalo ay la degan tahay, ay la degnaan jirtaan rabaa.
Maya.
Hadda islama degna, laakiin magaala isla degnaan jirnay, darasaa ahayn aniyada.
Maya.
Waa qof aan aqaana.
Ani lacag $20 qof ani $20.
20 Wax badan ay ku caawisay gabadhan, wax badan bay ku caawisay.
Gabar miyaa oo maxay dhahayeen oo dhegi kiiskiis intaa ku jiray oo kiiskiis isku oo ku jiray aa $20 isoo dirtay. Gabar kale may. Qalanjo Soomaali iidana maxay dhahayeen qalanjo Soomaali iidana may. Gabar kale oo markaa tiim boqorada Beedhabo markaa ahaayo, boqorada Beedhabo iyo geedheysa oo boqoradana 100 ay u dirtay oo anna 35 ay soo dirtay, ma ahan sanada soo wareegtay, may, iidana ma ahaa karto. Hal qof aan si fiican ii taageersan aaminsana.
Okay, warqadaha waa lagugu maqay, Warqadaha inta lagugu maqay waxaan ku weydiinayaa marka hadda adi maxaa rabtay laga caawiyo?
Aan hadda waxaan liiga caawiya aa rabay dhagaa akoon iga qaata, ma garatay?
Haye.
Akoonkeyga aniga maxay dhahayeen dhigo waxaa lagu sheegay akoonka inuu wax balaayo ku sameeyo, akoonka laga xiray, cadeymahaasna waa soo diray, codadkiisna waa soo diray, kutuba imarsiiyey, wuu i dhaariyey dhigo inaa xooleyga laga qaaday. Midda koowaad waa
Haye.
oo soomaalinimada ay ka tirsan tahay. Midda labaadee waxay ay tahay aniga ebelki waa shaqaysanayo, haddeertaan aniga biyahayga adduun waxaa noo nool yahay biyo in la cabaa noo nool yahay, biyo la'aan aad ma noolaa kartaa?
Maya.
Biyahayga aniga maanta kuli saddex biyihii kor oo iga jaran, saa walba ula hadlaniyo halii dulqaato xaaladda igu xun sidii maxay dhahayeen aa ku waayay biyihii. Maxamed Cabdi aa saaxiibana WhatsApp ka wacniyo, waxaa dhaha Maxamed Cabdiyow cunugta naga qabada xaaji abaayo inta kale naas sii.
Cunugta adiga maa qabatid oo aamusiisid ninka indha adka ala nin Soomaalidina callaa ku talo, cunugta adiga maa aamusiisid, aabbaa u tahay.
Cunugteeda ana waa jeclaa, aabba daa u ahay. Hadda had inta soo saarto leefka waa la xira, cunug yar ma ogol, laakiin hooyadeeda joogto mo.
Isug ma ay tiraahdido, isug intaa tirahdo waa ku sugla cunugta soo aamusiinaya.
Marka hooyo macaan
Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku karbaashaa rabtaa, qofa isoo wacaayo muhiim.
Baarade xilliga saa.
Taageeraa laakiin midna Isaaqay ahayd, midna Shiidle ahayd, midna Dire ahayd, midna maxay dhahayan Shiidle baa hadda ila joogto.